Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jubbaland oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta garoonka caalamiga ah ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo kulan kula qaatay ku-xigeenka wakiilka hay'adda WFP Marco Silva iyo wafdi uu hogaaminayay. Labada dhinac ayaa yeeshay kulan wadatashi ballaaran oo ku saabsan qorshaha 5ta sano ee soo aadan ee hay'adda WFP ka fulin doonto deegaanada Jubbaland. Arrintani waxay ka dhigan tahay in howlaha hay'adaha caalamiga ahi ay mari doonaan hanaan ay hogaaminayso dowladda Jubbaland, iyada oo mudnaanta la siin doono qorshaha horumarinta Jubbaland, kaasi oo ka tarjumaya baahiyaha bulsho ee maamulka ka jira. Ku-xigeenka wakiilka WFP ee Soomaaliya Marco Silva ayaa tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay kulanka miradhalka ahi ee uu la yeeshay mas'uuliyiinta dowladda Jubbaland, isagoo sheegay in labada dhinac ay si wadajira uga shaqayn doonaan barnaamijyada horumarineed.
Today in Kismayo we had a very
Maanta magaalada Kismaayo waxaan yeelannay kulan aad muhiim u ah oo lala yeeshay dowladda Jubbaland, kaasoo ay isku dubriday wasaaradda qorshaynta.
meeting with the government of Jubaland under the coordination of the Ministry of Planning, which we really thank for the effort bringing together many ministers to discuss what is the future plan of the World Food Program over the next 5 years in Jubaland.
Sidoo kale aad baan ugu mahadcelinaynaa dadaalka ay sameeyeen ee ah in ay isugu keenaan wasiiro badan si looga wada hadlo qorshaha mustaqbalka ee barnaamijka cunnada adduunka ee 5ta sano ee soo socota gudaha Jubbaland.
So we're really happy. We had a very good conversation this morning.
Sidaa daraaddeed aad ayaan ugu faraxsanahay subaxnimadan waxaan yeelannay wadahadal aad u wanaagsan.
We will come together on a regular basis to make sure that we can help, we can save lives, and we can change lives together with them.
Waxaan si joogto ahi isugu iman doonnaa si loo hubiyo.
Ugu dambeyn, wasiirka qorsheynta Jubbaland Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa sharaxay ahmiyadda uu kulankani u leeyahay dowladda iyo bulshada Jubbaland, isagoo xusay inuu ahaa kulan iskaashi oo dhinacyo kala duwan leh.
Waxaa hadda si rasmi ah noogu soo gabagaboobay kulankii ballaarnaa ee u dhexeeyey dowladda Jubbaland iyo hay'adda Qaramada Midoobey ee WFP. Kulankan ayaa daarnaa wada tashi u dhexeeya dowladda iyo WFP oo looga tashanaya qorshaha 5ta sana ay ku shaqayn doonto WFP, taas oo micnaheedu tahay in wixii hore laga baxay loo guurayna inay dowladdu wax walba hogaamiso, lahaanshaha la wareegto, mudnaanta iyo waxa laga shaqayn doonana uu noqdo waxa dowladda ka imaada, ayadoo qorshahan lala xiriirinayo qorshaha horumarinta dowladda Jubbaland oo mar dhow lasoo gabagabeeyey ayaa wuxuu noqon doonaa wax ka turjuma bulshada iyo baahiyada Jubbaland, taas uu nagu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Jubbaland. Tan maanta waxaa isugu imaadeen dhammaan wasaaradaha dowladda Jubbaland iyo hay'adaha dowladda ugu muhiimsan, waxaana dhexmaray runtii iswadaarsi iyo iyadoo laga tashanayo baahiyaha dhabta ah ee ay laga turjumayo Jubbaland ka jira wasaaradaha iyo hay'adaha iyo bulshadaba in maanta lagu soo gabagabeeyey halkan. Waxaanay ahayd tan fariintii wasaaradda qorsheynta ee maalgashiga iskaashiga caalamiga ee dhammaan la xiriira hay'adaha caalamka iyo saaxiibada nala dhiso dowladaha inay hadda kadib dowladdu la wareegi doonto hogaanka, oona ah loo gudbi doono dowladda iskale dowladda hogaaminaysa. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay in dhammaan hay'adaha caalamku ay noo imaanayaan, ay nagala tashanayaan waxa mudnaanta noo ah, ayadoo laga ambaqaadayo qorshaha horumarinta dowladda Jubbaland 2026, 2030. Aad iyo aad uga mahad celinaynaa wafdiga ballaaran ee nooga imid WFP oo hogaaminaya wakiil ku-xigeenka Soomaaliya. Waxaana maanta isla afgaranay WFP inay si dhow oola shaqayn doono dowladda 5ta sano soo socotana ay noqon doonto iskaashi la xiriira in wax laga bedelo geedi socodka nolosha bulshada Jubbaland. Aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Welcome sir, thank you so much for the mission.